إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Sheekha waxa uu ku jiraa dalaa'il uu ku caddaynayo masaladii aynu xalay markaa uu inoo bayaaminayey, una qiyaas qaadanaya axdaastii soo dhacday, dadkii diinta ka ridoobay, kuwii sekada bixin waayey, iyo sidii Abubakar khaliifkii rasuulka iyo saxaabadu ay ula dhaqmeen. Dad islaamnimo inay ku sugan yihiin sheeganaya, ashahaadanaya, cibaadaadkii samaynaya, sharaa'icdii acmaashii samaynaya, lagu xukumay inay gaalo yihiin, dhiiggoodii iyo maalkoodiiba la bannaystay, inay kala fog yihiin kuwaasi wixii markaa dee loo xujaystay iyadooy maanta taagan yihiin, kuwaasi waxay sameeyeenna qaar samaynaya ay maanta taagan yihiin. Haddana markaasi la leeyahay maya, diinta islaamka oo mar haddii la sheeganayo islaamnimo, laa ilaha illa la leeyahy, gaalnimadu xaggay ka imanaysa? Maxaa markaa loo gaalaysiinayaa, dhiiggooda loo bannaysanayaa, maalkooda loo bannaysanayaa? Sheekhu markaa labada qiso iyo axdaadtan qisooyinkan kale soo socda ayuu isaga qiyaas qaadanaya iyo markaa waaqicii markaa taagnaa. Fain rajawta aljanna, ila laba mid bay kuu taagnayd: inaad xaqa raacdo, Allah iyo rasuul wixii ay sheegeen raacdo, dadkana aad ka eedowdo, iyo inay dadku waxay doonayaan waafaqdo oo Allah iyo rasuul lagu kufriyo. Labadaasay taagantay. Wuxuu uhi: fain rajawta aljanna, haddaad damacsan tahaad rajaynayso janno, wakhifta min annaar, naarna aad ka cabsatay oo naar inaad ka cabsanaysa ay jirto, fadlub, waa inaad raadiso hadihi almas'ala, masaladani waa inaad dabagashood raadiso aqoonteeda, wadrushaa, masaladan markaa akhri oo waxaad ka daraasaysaad ka barataa min alkutub, kutubta, wasunna, macnaha markaasi diinta markaa qur'aanka iyo sunnada ka qaado. Waxarirhaa, masalada ku samee hufitaan oo xarir. Walaa tuqasir fii dalabihaa, raadinteeda ha ka gaabinin, liajli shiddati alxaaja ilayha. Maxaa sidaasoo dhan lagu amrayaa? Waa liajli shiddati alxaajati, darnaanta ay daran, baahida inay daran tahay darteed, ilayha iyada loo qabo. Masaladani masale cayaara maaha, masale u baahan in jaahil laga noqdona maaha. Waliannahaa, weliba cillo kaluu sheego, waxay tahay sababtu, waliannahaa, masaladani waxay dhacdhacaysaa markaa alislaam waalkufr, ama qofku islaam buu noqonaya ama gaalnimo. Hadduu masalada xaqnimadeedii ku sugnaadana islaam buu noqonayaa, hadduu masaladii markaasi seegana gaal buu noqonaya, meel soka maaha. Waqul, waxaad tidhaahdaa markaad dadaal samayso eed masaladan baxsidood raadiso, meesha madaaniga loo filayo iyo meesha masaadirteedu tahay aad ka raadiso, aad iyo aad aad u daraasayso, ku dar inaad Ilaahay kaalmo ka hesho ood weydiisato. Waqul, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma yaa Allah. Allaahuma haddaad ku aragtay meelaha ku qoran yaa Allaahu, lianna allaahuma miimta ku jirtaa ciwad waxay ka tahay xarfi nidaagii kaa maqan. Nidaagan yaa Allaahu ayaa kaa maqan, soo maha? Yaadii waxaa lagu beddeshay miimta Allahu oo miim lagu daray markaa weeye. Ilaahayow alhimnii, waxaad igu ilhaamisood i waafajisaa rushdii, hanuunkayga. Qofku inuu caqli iyo cilmi ku isticmaalo dariiqa toosan ee sawaabka inuu haleelo waa rushdigii. Wa fahamnii, waxaad i fahamsiisaa canka, adiga wixii aad sheegtay ee xaggaaga ka yimi, Ilaahw i fahamsii. Wa callimnii, muxuu qoray? Minka, minka soo maha? Way iga maqan tahay aniga. Ibar aqoon xaggaaga ka ahaatay. Wa acidnii, iga magangeli, min mudilaati alfitan. Fitanku way kala daran yihiine, fidnooyinka mudilaadka ah ee wax halleeya. Maa xayaytanii, inta aad i noolayso adduunyada aan ku noolay. Wa akthir ducaa, adiga walaalka muslimka ahow, ducada weliba badi. Maxaad ku ducaysan? Biducaa, rabbi bariga, Alladii saxa ka ansaxay, kaasoo ka ansaxay can rasuulillah, rasuulka xaggiisa ka ansaxay, ducooyin rasuulka calayh salaatu wasalaam ku duceeyey ama isagu markaasi ku ducaystay ama dadkaba amri jiray, ducooyinka ku dadaala. Annahu kaana yadcuu bihi, ducadan ayuu ahaa rasuulku mid ku ducaysa fi salaad, marka salaada uu ku jiro. Wa huwa ducadani wuxuu yahay: Allahuma raba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila, faadira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi washahaadati, anta taxkum bayna cibaadik fima kanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaq biidnika, inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Xadiidka Muslim ba ayaa warinaya, kitaabka Salaat almusaafiriin, baabu ducaa salaati leyl buu ku warinayaa iyo qiyaamka. Caaishana xadiidka laga warinayaa. Allahuma yaa Allah, Ilaahayow, rabba, yaa ayaa halkaa kugu taallaa, rabba Jibraa'iila, Jibriil rabbigiisow, rabba Jibriila, Jibriil rabbigiisow, wa Mikaa'iila, iyo malagga Mikaa'iil la yidhaahdo, wa Israafiila, iyo malagga Israafiil la yidhaahdo, rabbigaa u ahaw ee abuurtayow, faadira samaawaat, yaa faadira samaawaat, samooyinka khalqay ee abuurtayow, isagoo samo kaloo la abuuray aan kaga dayane meel maran ka bilaabay iyo wax miisaala iyadoon lahayn, wal arda, dhulkana abuurtayow, caalim alghaybi, yaa caalim alghayb, waxa maqan ee qarsoon aadamuhu ogeyn Ilaaha u cilmiga badanow ee cilmiga u lahow, washahaada, Ilaaha waxa markaa la shaahidaya bani aadam addoommada ma khalaa'iqduba arkayso, waxa weeyaan markaasi u cilmiga lahow, anta adiga uun, cid kale maaha hadda, taxkumu kala xukumi, bayna cibaadik, addoommadaada ayaad kala saari doontaa. Maxaa lagu kala saarayaa? Fii maa shay baa lagu kala saarayaa, shaygoo kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, kuwa isku maandhaafsan ee isku haya, isku khilaafsan. Addoommadu shaygan ay isku haystaan waa maxay? Waxa weeyaan rasuulkaa kuu sheegaya. Ihdinii, Ilaahu igu hanuuni, waaba ku hanuuniyo rasuulka Ilaahay, iwaafaji, waxaa kuu dheer igu daa'imi hanuunka oo igu sug, limaa shay inaan ku hanuuno, ukhtulifa la iskhilaafay, fiihi isaga. Waa maxay shayga? Min alxaq, shayga xaqa la ydhahdo la isku khilaafsan yahi. Waxaa la isku khilaafsan yahi waa shayga xaqa la ydhahdo weeyaan. Alxaq min ayn jaa? Xaqu xaguu ka yimi? Xaqu xaguu ka yimi? Xaqu waa dimuqraadiyad, soo maaha? Xaqu hanti wadaag miya? Xaqu qaanuun iyo charter Qaramada Midoobay soo sameeyeen miya? Xaqu wax ay bini aadamku malmalluuqdana distoor ka dhigteen miya? Xaqu ma bidca qubuuraha iyo balaayada iyo jinniga ku meeraysataba? War xaqu waa kii aladii jaaa min cindi rabbi alcaalamiin. Xaqu waa kii ka yimi Rabbigan agtiisa, kay addoommadu qaarna doonayaan, qaarna diidan yihiin, hee, qaarna waafaqeen, qaarna ay seegeen. Wakaa biidnika weliba idan qadari iyo sharci buu noqdaa. In Ilaahay kuuba qadaro, idankaa uu bixiyo xagga qadarkaba, automatically waad waafaqday. Markaa sharcina wuu jiraayo, dee Ilaahay marka horeba xaqa in la waafaqo sharciyan buu idmay. Innaka adiga Rabow, bal inta meeshaa tawkiid laysa sii daba dhigaye, adigu Rabow tahdi, adigaa hanuuniya, man tashaau kii doonto, ilaa uu kaa doonto adaa hanuuniya. Xeelad maaha, xirfad maaha, aqoon maaha. Xaggaad ku hanuuninaysaa? Ilaa siraati mustaqiim. Ina hada siraati mustaqiim fattabicu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Meeshan dariiq baa jira, dariiqana Allah iskale. Nebi Maxamed baana iftiimiyey oo tooshka ku shiday, bidalaa'ilihi, xujooyin buu ku tusay dadka dariiqa. Soo ma arkaysid? Weliba wuu dardaarmo, wuxuu yidhi: laqad taraktukum calaa maxajati albaydaa ama taraktukum cala albaydaa, labadu way jiraan, layluhaa ka nahaarihaa laa yasiiqu canha bacdi ilaa haalik. Waanigaa idinka tegay buuhi, ceelal yaan idin ahaye, waxaan idinku dhaafay dariiq, dariiqaas oo nuur ah oo dharaar ah, oo lama odhanayo habeen iyo mugdi, caawa madow iyo waa maalin, mar walba waa waadix dharaar ah, kama lumayo aniga dabaday midka oo zaa'iqa Ee Ilaahay lumiyey ee xaqa ka iishay mooyaane, haaliga ah oo Ilaahay halaagayo, cid kale kama lumayso, kaasuunba ka abraaraya. Dariiqaasuu weydiistay nebigii ummadda loo soo diray, afdalu lambiyaa waarusul, khayru lbashar, ugu fadli badnaa nebiyada iyo rususha, basharka ugu fadliga badnaa, khalaa'iqdoo dhanna waa la yidhibe, ayaa wuxuu Ilaahay ka tuugayaa oo uu ka baryayaa hee shayga lagu kala kacay ee xaqa la yidhaahdo in Ilaahay isaga waafajiyo oo uu ku hanuuniyo dariiqa toosan. Adiga maxaa kaaga baahi badan? Nebi Maxamed macsuum baa laga dhigay, waaba loo bishaareeyey. Adiga inaad Ilaahay ugu rabbi barido inuu dariiqaa ku siiyo, maxaa kaaga baahi badan? Wanaziidu lmas'ala idaaxan. Wuxuu leeyahay sheekh, masalada waxaan u siyaadinaynaa si cadcadayn, waadixin, wa dalaa'ila iyo xujooyin. Waa jamcu daliil, daliil maa yadulluka almadluub. Markaa wadartu waa dalaa'il, midda keliyana waa daliil. Daliilkuna waa waxaa ku tusaya meesha aad raadinaysaa doonayso. Halkaad raadinaysana waa dariiqii toosnaa iyo xaqii weeyaan. Halkaasuu ku tusaya. Dalaa-ishaas ayaanu sii siyaadinaynaa lishiddati alxaaja ilayha. Sababtana waxaa keenay xaajada loo qabo ayaa aada u siiya, aada u sii markaasi badan oo u daran dariiqadan. Fa naquul, waxaan leenahay, liyufadil alcaaqil, si kii caqliga lahaa uu u baraarugo oo u fahmo, liqisatin waaxida minhaa, qiso keliyaata, hal qiso keliya. Waaxid buu tirin, haani buu tirin, thalith buu tirin, raabic buu tirin, khaamis, haluma jar, kow, laba, saddex, midh midh buu kuugu soo qaadaya. Soo ma aragtid? Iyadoo la dhibay xujooyinkii iyo dalaa-ishii baa uu doonayaa inuu farta kuu saaro. Wuxuu ihi qisatan waaxidaan rabnaa caaqilku inuu fahmo, fadinka ah wax fahmi karaa. Wa hiya ana Banii Xaniifa, xalay qoladii Bani Xaniifa Musaylamat Alkadaab bay nebi ka dhigteen, iyagoo le waan rumaynay Nebi Maxamed, kaayaguna waa nebi, laakiin beentiisa way arkeen, wayna kashifeen. Laakiin markii uu kashifmay ayaa waxay dhahdeen nimankii tolka ahaa: "Kadaabu Rabiica axabu ilayna min saadiqi Mudar." War nin beenaala oo qabiilka iyaga, buu ihi, Rabiica ka dhashay baanu ka jecel lahay runlowga reer Mudar. Labada qabiilo waaweyn Carbeed, reer Mudar waa Nebi Maxamed qabiilku ka dhashay, ka runlowgina waa Nebi Maxamed, waanu garanaynaa bay yidhahdeen. Waar beenaalaha iyagaanu ka dooranaynaanu ka jecelnay bay yidhahdeen. Soo ma arkaysid Qur-aanku sheegayay buu akhriyay iyo wixii ku dhacay Musaylamat Alkadaab. Haddee waa tafajacaysaa. Waxay idhahdeen nebigu aayaad iyo mucjizaad buu leeyahy, annagana mucjizaadna sii. Mid bidaarle baa yidhi nebigu ninbuu halkan u salaaxo bidaartii ka baday, anigana bal ii salaax. Musaylamat Alkadaab baa u salaaxay, intii yareed ku hadhina way kasii xiratay. Nin baa u yimi, markaasuu yidhi gabadhi ilmahay dhashaba uu dhibanayaaye, inanka 10 jiraana markaa ugu yaraaye, hadday mid dhashay buu yidhi, inaanu iga dhiman, bal hadda ii weydii. Waanu ku weydiinaynaa buu yidhi. Kii weynaana ceel buu ku dhacay, kii yaraa nafta ka gurmaysana wuu yimi. Markuu u cuskaday Musaylimat Alkadaab, ceel bay qoteen. Markaasuu yidhi Nebi Maxamed iyadoo saxaabadiisii 1400 ay yihiin, mar kale ay 30 kan yihiin, waa Tabuuk, 1400na waa Sulxulxudaybiya, ayuu meeshii ama leeb ugu dhuftay amaba biyaruu ku luqluqday ugu tufay beeyadii. Beeyadiina waxaa soo ciidama abaa ka dhargay. Bal adigu ceelkan inuu biyo wuu biyo qadhaadhiyay miyaa mise wuu biyoleyay? Waaba biyo qadhaadhiyey. Bal inuu macaanaado ku tuf, biyuhuna bataan, bad buu noqday gebigiisaba milixa. Waabuu yaro adkaa markii hore. Markuu ku tufay Musaylimat Alkadaab muxuu sameeyey? Bad qadhaadh buu noqday oon cidiba cabin habeeraat, wax wuxuu taataaba ka daro dib dhibir noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisadii isaga waxaa looga dhigay cagsi, wax alla wuxuu doono xagga kalun bay ugu rogmaysa. Taasaa dabeedna waxa weeyaan reer Bani Xaniifa ayuu ka hadlayaa. Wahiya ana Bani Xaniifa ashhuru ahli ridda, dadkii diinta ka baxay kuwii ugu caansan bay ahaayeen. Wa hum aladiina yacrifuhum alcaama, caamadaa garanaysa. Yacrifuhum alcaama, caamadu ayaa garanaysa nimankan min ahli ridda, kuwan ahlu riddada ka mid ah inay ugu daran yihiin.
Wahum cinda annaas aqbax, dadka agtoodana aqbaxu ahli ridda, kuwa riddada ku dhacay, macnaha diinta ka laabtay. Alridda waa rujuuc can iddiin, diinta ka laabtay. Qubxiida iyo xumaantooda xune, kuwa ugu sii xumaan badan weeye. Wa acdamuhum kufran, gaalnimadaas sii kala waaweyn, gaalnimadooda ugu weyn. Markaasi bahasha gaalnimadu midiba markaa qadar bay leedahay, mid baa mutaraakim, bacduhaa fowqa bacdi, way iskor fuufuushay, bahal waxay noqotay dhameloo siyaado ah. Marka reer Bani Xaniifa hadda iyagu nebinimadun bay leeyihiin, Nebi Maxamed waa lala leeyihi, wax kale may samaynin. Nebinimada hee ayaa Nebi Maxamed lala wadaagaa bay leeyihin. Bal ka warran haddaad tidhaahdo Ilaahay baa ilaahnimada lala leeyahy, ka warran? Waxaad sheekhay ku tidhaahdaa waxaase waddankeena miyay ka jiraan dee? Ma cid baa odhanaysa ilaahnimada Ilaahay lala leeyahay? Hayo, reerkiinay ka mid yihiin oo waddankaagay ka jiraan qaar leh ilaahnimada Ilaahay waa lala leeyahy. Waayo kuwaasi waa kuwa le Ilaahay cid aan ahayn hala baryo, oo nadar ha loo xidho, oo xoolaha ha loo qalo, oo ha laga barakaysto, oo ha la weyneeyo, oo qurbaan ha loogu dhowaado. Qaar baale ha loo sujuudo, waaba la hayaaba maanta wax kale u sujuudayey, makhluuq u sujuudayna waa la hayaabe. Qaar baa odhanaya Ilaahayna diintuu leeyay, masaajidka ha lagu caabudo, annana adduunyadaanu ka talinaa, annagaa xukun u dejinayna. Ilahnimada Ilahay ku haystaan, bale rabbinimada ayaabay ku haystaan Ilaahay subxana wa tacaala. Kuwaas reerkiina kama mid aha miya? Waddankiina ma joogaan miya? Soomaaliay, run ma isu sheegtaan? Wadaadow, suba saraaxa ka daaya dadka, halu goynine iyo naar ku dhicine. Dadka runta u sheega. Runta miyaa lagu qarxaya? Runtu ma fantaa buu yidhi. Runtu fantaad sheegaysaaye, cadhana ma aha, kaneeca ku qaniintayna maaha. Runtu waa dawo, runtu waa dawo weeyaan. Ayaa haddaad lumayso waa inaad ogaan gara markaa noqoto, laakiin aanay noqonin habaabay. War reerkaagi waa kaninow, war waan arkayaae, hee, waa ogaan garamar, iska budheen, laakiin ha ambanin. Adigoo marinka arkaya jarya bura ka dhicin. Waa laguu sheegayaa, waana laguu sheegi doonaa. Hadduu kan iska taga xataa mid kalea kuu sheegi doona adeer. Wahum iyagu maca haada, iyagoo sidaa ku sugan, yashhaduuna an laa ilaaha ila Allah. Kuwa dadka ugu gaalnimada weyn la leeyahay reer Bani Xaniifa waxay qirayaan laa ilaaha ila Allah, macbuudka la caabudaa keli waa Allah, mid kale ma jiro xaq lagu caabuda, wa anna Maxamedan rasuulullah, Maxamedna waa ergey Ilaahay addoommada u soo diray. Wayu'adinuun, aadaamayaan, Allahu akbar, Allahu akbar bay leeyihin. Ma'aadintooda iyo samaacadahooda waxaa ka baxaya meelaha masaajidooda aadaan. Wayusalluun, masaajid bay ku tukanayaan, masaajiday ku tukanayaan, salaaday ku camirayaan goobo kasta. Wayusalluuna, way tukanayaan. Wa maca haada, nimankan gaalnimada lagu xukumay iyadoo intaasiba jirto, fa ina akarahum, intooda badani, yadunnuuna, waxayba moodayaan, malaynayaan, ana nabiya sala la sl, Nebi Maxamed, amarahum, inuu faray iyaga, bidaalika, arrinkaa. Annaga waxaabay leeyihin Maxamed baa nagula ballamay, Musaylamana raacaysna waa nebi eh. Halkaasa bay taagan yihin. Liajli shuhuud baa sidaa sababtay, markhaati beenaalo dartii, alladiina shuhuudda iyo markhaatiyaasha, shahiduu, ka markhaati kacay oo marag furay, maca arijaali, maca arajaali alladii yusama rajaal, ninka rajaal loo bixiyey, isaga iyo rag kalaa isku raacay Musaylama inuu nebi yahay, Maxamedna ogoliyey calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Halkaasay taagnaayeen. Qisadani waa qiso caama. Xuruub ridda fi lkutub waad akrii kartaa, iyo kitaabka iyo kayrba iyo asalkiisa iyo kayrba waad ka akrii kartaa. Qof kasta wax akrii karaana wuu heli karaa. Waladii axadka yacrifu, aqoon u yeeshay ee garanaya, aqoon u yeelanaya, haada, warka aan soo sheegnay, walaa yushriku fiihi, shikina aanu kaga jirin, yaquulu, haddana wuxuu odhanayaa: man qaala laa ilaaha ila Allah fa huwa almuslim. Har qofkii ashahaatay waa muslim, walow lam yakun macahu min alislaam shacra, islaamnimada iyo sharaa'icdii waxbaba yuu kaga sugnaanine, mar hadduu laa ilaha illa Allah leeyahy, xabatinan ayaanu islaamnimada kaga sugnaanin sharaa'icdeedii, waa muslim, fara ka qaada, wuxuu qasanayaba ha qasto. Bal kaa la leeyahay islaamnimada u daaya ee shahaadanaya, diintiina aan xabatu shacar, shacarka waa xabadda tinka ah, aan kaga sugnayn, Qad tarakahu, diinta uu iskaga tegey, diinka wuu ka tegey. Wastahza'a bih, waana ku dheeldheelay. Mutacamidan xaalu badheerayay, waa badheeraya. Marka shareeca isku xukuma buu ku leeyahay. Casrigan technologyga dayaxa lasoo rinjeynaya la maraya, suu ku leeyahay diin iyo shareeca isku xukuma. Wal waxaa dibu socodka ah, adinkaa dibu socda. Bal casrigan la joogo, qarnigii miilaadiga 20 21 buu leeyahay hala gooyo midigtaa, gacmaha iyo adimada islaaf ha loo jaro, waxa la karbaasho, dhagaxa lagu dilo, ha la qisaaso. Waxay ku hadlayaanay dimuqraadiya meel kaga dhacaya. Waar waxaa irhaabka adduunka ka soo qabqabtaa jeesjees maaha, dheeldheel maaha. Alla diintiisi maa lagu jeesjeesin? Har dhow baad garan dumburi saa dambe ka hadhay aakhiraba. Fa subxaana Allah, Ilaahay baa ceebka saliin ah oo hufan, muqallib alquluub, qalbiyada xaggan iyo xaggan ba u rogaa, xagga axsanka ee wanaagsan iyo xagga asoo ee sii kharibanba. Kayfa yashaa, siduu doonu u rogi. Kayf, sidee ku dhacday, yajtamicu fii qalbin, qalbi inuu ku kulmo, man lahu caql, qof laakiin caqlila qalbigiisa inuu ku kulmo, walow kaana min ajhali nnaas, walow kaana min ajhali nnaas, dadkaba ha ugu jaahilsanaade e, annahu yacrif, sidii qalbigu labadaa isu qaadi karaa, labadaa arrin ma kulmi karaan. Oo waa maxay? Annahu yacrif, wuxuu garanayaa, ana Bani Xaniifa kafaruu, wareer Bani Xaniifa way gaaloobeen, maca anna xaalihim, iyadoo lala qabo xaalkooda iyo arrinkoodu inuu yahay maa dakarnaa, waxaan soo sheegnay, wa anna maa calayhi albadwu. Egada ninkan wuxuu cilmi u yeeshay axdaastan dhacday taariikhda saxaabadu reer Bani Xaniifa waxii ay ka yeeleen Musaylimat alkadaab way ku cadday, xaalka ay ku sugnaayeenna waa la og yahay. Haddana gaalnimay ku sugnaayeen, waliba gaalnimada ugu weyna, iyagoo islaamnimo sheeganaya, tawxiidsanaya, salaadaya, waa haligu jira. Wa ana maa calayhi albadwu islaam ee haddana odhanaya badwigan, yacni waa waqtigan carabtu shirkiga iyo riddadaba ay ku dhacday. Ilahay u soo saaray sheekhan Maxamed Cabdiwahaab, badaawidii markaa halkaa joogtay carbeed ayaa uu leeyahay qofka sidaa arkay ee aqoon u yeeshay ee gartay ee haddana le qoladan baadiyaha waxay ku sugan yihiin waa islaamnimo. Wa anna maa calayhi, shayga uu ku dul sugay, albadwu, baadiyahan kuwa degani, islaam, waa islaamnimay haystaan. Walow tarakuu alislaam kullah, xataa habaday ka tegeen islaamkii oo dhanba, wa ankaruuhu, iba diideen, wastahsa'uu bihi, kunan dheeldheeleen, calaa camdin, diintiiba way ku jeesjeeseen iyagoo u badheeraya. Liannahum yaquuluun, maxaa islaamnimo kaasi ugu baaqi yeelaya uu leeyahy u daaya islaamnimada? Liannahum yaquuluun buu leeyahy, dee waxay ku hadlayaan laa ilaaha ila Allah, iska daaya laa ilaha bay leeyihin, laakiin ashhadu, anigaa wuxuu qirayaa buu leeyahay Sheekh Maxamed, ana Allaha calaa kulli shay qadiir, Ilaahay wax kasta wuu karaa, wax cajsi geliyaana ma jiro. Markaa nas'alu, waxaan weydiisanaynaa, warsanaynaa Allah an yuhbita quluubana, an yuthabbita quluubana, qalbiyadeena sugo, calaa diinihi, diintiisa ku sugo, walaa yaziiqu, inaan Ilaahay leexinin, quluubanaa, qalbiyaalkeenna, bacda id hadaana, intuuna hanuuniyey, dariiqana waafajiyey dabadeed. Wa an yahaba lanaa baan weydiisanayna inuu markaa noo hibeeyo, minhu, xaggiisa naga siiyo, raxma, naxariis, innahu huwa alwahaab, ilaha cadiyadda badan. Wahaab waa kii cadiyadda badnaa. Alwahaab waa laisku caayaa, soo ma? Wahaabi inaga tag, wahaabi yahaw, wahaabiyadii baa sidaa sameeyey, wahaabiyadii baa sidaa sameeyey. Wahaab miyaanu magacii Ilaahay ahayn? Ilaaha cadiyadda badan miyaanu ahayn? Waxay ka carareen mataqaanaa markii sheekhan imanka hadalkiisa Jasiiratul Carab Ilahay u soo saaray, shirkigii iyo qubuurtii la caabudayay, aalihadii la caabudayay uu ka jafay, ee Ingiriiskii mustacmarkaana waddamadii islaamka uu wax badan soo qabsaday, wax badan uu soo qabsaday, Geeska Afrika ka mid yihiin, Hindiya ka mid tahay, Carabta qaybo ka mid yihiin, uu dee ka hortegayaa sheekha. Dabeedna wuxuu yidhi sheekhani waa madhab cusub. Haye, afartaa madhabaa taqaaneen ma aha. Muxuu wadaa? Wahaabiye ayuu wadaa, oo isaga magaciis Maxamed ibn Cabdiwahaab baa la dhahaa. Isaga Maxamed baa la idhahdaa, muxuu odhan waayey Maxamediyuu wadaa? Maxaa ku kalifay inu yidhahda Wahaabiyuu wadaa? Waxa uu diidan yahay ummaddan maxaa la dhaha? Waa ummatu Maxamed, soo maaha? Maxamediya de waa ummaddii nebiga markaa, soo maaha? Wuxuu ka cararayaa inuu nebiga loo nisbo sheegto. Marka wuxuu Soomaalida ku qaldayaa in badan amaba Carabtaba. Wuxuu leeyahay ma dareemayaan marka la idhaha wahaabi.
Magacan laga cararay rasuulka, kii Allah baa loo cararay, ka Allah baa dadka lagu qaldayaa. Wahaabi, ana wahaabiyun wallah. Falyaclam ithaqalaan, caalamka jinka iyo insigu ha ogaadaan inaan wahaabi ahayn, maadaama qofka markaa diirka ka rogaya caddaynaya tawxiidka uu wahaabi noqonayo. Dee waan ku dhaadanaynaa marka waan ku dhaadanaynaa wahaabinimada, laakiin annagu maanaan doorano, dee magac kamaanaan dhiganin. In Ilaahay magaciisa loo nisbo sheegtaana dee waa sax, wax khaldan maaha. Ka baydh meesha markaa. Addaliilu thaani, daliilkii koowaad baad haysaa. Kuwan maanta jooga iyo isu eeg reer Bani Xaniifa, maxay ku kala duwan yihin? Ii sheego. Kuwanaaba daran baan ku leeyahay. Iyagu wuxun bay leeyihin nebinimada Nebi Maxamed qayb ha la siiyo Musaylama, intaasun bay leeyihin. Islaamnimada wax kale kuma diidana. Kuwana waxay leeyihin cibaadadii Ilaahay iyo uluuhiyadii addoonna ha la siiyo. Iyo maa sii daran? Kuwana daranada. Hadday markaa kuwa haddii seefta lagu isticmaalo la gaalaysiiyey, kuwan maxaa gaalnimada u diiday? Maxaa ka badbaadiyey? Daliilka ku siiyey markaa sheekhu soo ma tiri. Adaliil thani, daliilkii labaad, qisatun ukhraa weeyaan, waa qiso labaad. Waqacad, waxay dhacday, fii zamani alkhulafaa alraashidiin. Khulafa waa jamca khaliif, waa kii ciddii ka horreysay beddelka ka ah. Khulafada afarta ah weeyaan. Abubakar uu rasuulkii markaa halkiisii fadhiistay uu bedel uga noqday ummadda, kuwii kale ku xigana isaga kasii bedel noqdeen. Alraashidiina waa kuwii toosnaa hanuunsanaa. Wahiya, qadiyadani waxay tahay qisadani, anna baqaaya min Bani Xaniifa, hadhaa reer Bani Xaniifa ka hadhay, qoladii hore halkaa Musaylimo aaminsanaa ayay hadhaa ka hadhay. Lamaa goortii rajacuu ila alislaam, reer Bani Xaniifa markii seefta lagu isticmaalay u soo noqdeen islaamka, watabara'uu min Musaylama. Musaylimo waa la dilay, waanay ka beri noqdeen. Musaylamat alkadaab yaa dilay? Man qaatilu yaa dilay? Waxshi baa dilay. Laakiin laba nin baa isku haya. Mid waa Abu Dujaana oo wuxuu la helay seeftiisii, midna waa Waxshi oo xirbadiisii buu ka dhex saaray. Nash halkaa garabka iyo halkaa oofta isugu dalooshay ayuu saa uga dhex bixiyey. Markaasay halkaa ka dhawaaqday gabadh ama addoontiisa ah ama bahdiisa ah. Markaasay tidhi: "Sayid kii muslimiinta waxaa dilay addoon xabashiya," bay tihi. Waxay u furtay Waxshi, soo maha? Halkaasay dhufayska hal meel saray saaranta, meel saaranta. Isagu socoy, nimankiina la qabay, wixii dhintay dhinte, wixii la addoon la qabqabtay la qabtay. Markii dambe beri bay ka noqdeen. Wa aqaruu, waxaanay qireen, bikadibihi, inuu beenaala ahaa. Kabura dambuhum cinda anfusihim, kabura waxaa weynaaday, dambuhum, dembigay galeen, cinda anfusihim, iyagu la weynaaday xagga naftooda marka agteeda iyaga dembigoodii baa la weynaaday. Markii dambe xaqii arkay ma waxaasaynu ku jirnay, way la weynaatay. Wataxamaluu biahlihim, ehelkoodii bay rarteen, ila thaqr, faramaha ayay tageen. Thaqrigu waa halka faranta hore. Sham ayay u guureen, liajli aljihaad, si ay u jihaadaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa in kor loo qaado darteed ayay u jihaadayeen. Lacalla daalik, laga yaabay arrinkaasi inuu noqdo, yamxu canhum, kii ka maydha iyaga, yamxu canhum, xaggooda markaa ka tira, aathaar tilka ridda, riddadaasi, tilka taas, riddadaasi raadadkeedii, xumaanteedii inay taasi ka maydho. Haddaad toobad keento, dembiye culusna ka toobad keento, ku bedel wanaag wixii masaxaa, soo ma? Waxshi wuxuu dilay Xamse ibni Cabdimudalib, sayid shuhadaa, soo ma? Towbadiisii maxaa ka mid noqotay? Inuu gaalnimada kii ugu gaalnimada weynaana uu dilo. Waa Waxshi, wuxuu dilay Musaylama, taasuu ku maydhay. Iyaguna maxay doonayaan ku maydhaan? Diintii islaamka iyo saxaabadii rasuulka iyo kelimad tawxiid bay la dagaalameen. Nebinimadii Nebi Maxamed mid kale barbar dhigeen u dagaalamayay, inay ku masaxaan, inay markaasi Ilaahay diintiisa kor u qaadaan, ay u dhintaan, ay naf iyo maalba huraan. Taasay markaasi ayay dooneen. Lianna Allaha tacala yaquul, Ilahay baa wuxuu leeyahy: ilaa man taab. Halkan waxaa laga soo hadlayay aayat Alfurqaan, yacni kuwa shirki ku dhacay, dembiye waaweyn ku dhacay, macaasi kale ku dhacay, cuquubadoodii baa la sheegay. Ilaa man taaba mooyaane baa layidhi, kii toobad keenay, wa aamana, iimaan la yimi, wa camila, sameeyey, camalan, camal, Iyo shaqo saalixan suuban, camal suuban sameeyey. Fa ulaa'ika kuwaa sidaa sameeye ku sifaysani, yubadil illaahu, Ilaahay wuu bedelayaa, sayi'aatihim, xumaanyaalkoodii, xasanaat. Xasanaad baa lagu bedelaya. Halkii shirkiga tawxiid baa lagu bedelaya, halkii gaalnimada islaamnimaa loogu bedelayaa, halkii macsida daaca loogu bedelaya. Sayi-aadkii baa loo bedelay, xasanaad baa loogu bedelay. Wayaquul, Ilaahay wuxuu leeyahy: wainii lagafaar, anigu waxaan ahay mid dhaafid badan dembiga badana. Intuu Ilahay addoommada dembiga ka dhaafaya, liman baanan u dembi dhaafaya taaba, toobad keenay. Wuxuu ka toobad keenay shirkigii iyo wixii uu ku jiray. Wa aamana, iyo gaalnimo dhan buu ka toobad keenay. Wa aamana, xaqiina waa rumeeyey. Wa camila saalixan, camal suubana sameeyey. Uma ihtadaa, hanuunay. Macnaheedu waxay tahay inta hore miyaanay hanuun ahayn? May, waa hanuun. Hanuunkiibuu kusii sugnaaday, ku daa'imay. Uma ihtadaa, kusii sugnaaday hanuunkii. Fa nasalu lkuufa, dadkaasi Kuufay tegeen. Faramaha xaggii bariga ee, maxaan ku dhaha, Farisiyiinta ayay ka galeen. Wa saara lahum bihaa maxilla, wa saara lahum, iyaga waxaa u ahaaday, bihaa maxalkaa la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, meeshaa la yidhahdo Kuufa, maxilla, goob ay degaan bay ku yeesheen, macruufa oo caan noqoto, iyaga lagu yaqaano. Fiiha masjid, masjid baana uga dhisnaa, yusamaa Masjid Bani Xaniifa, masjidkii reer hebele, reer Bani Xaniifa la ydhaha. Fa mara bacdu lmuslimiin, muslimiintii qaar ka mid ah soo maray, calaa masjidihim, masaajidkii reer Bani Xaniifa, bayna almaqrib walcishaa, iyadoo markaa maqrib iyo cishaa ay udhaxayso. Fa samicuu, waxay maqleen, minhum, reer Bani Xaniifa, kalaaman, hadal bay ka maqleen muslimiintaasi, macnaahu, macnihiisu yahay, ana Musaylama kaana, Musaylama wuxuu ahaa, calaa xaqin. Weli qaar baa taagan Musaylama xaq ku taagnaa, Musaylamat alkadaab, waad garatay soo ma? Wa jamaacatun, koox kalena, kaiiruun wahum maya jamaaca, waa koox, jamaacatun wahum iyagu jamaacatun waa qayb ama jamaaco iyo koox, kaiiruun fara badan. Laakina aladii lam yaqulhu, kii aan maqaaladaa ku hadlini, lam yunkirhu, kumuu diidin, calaa man qaalahu, hadalkan kii yidhi kumuu diidin. Labun bay noqdeen: midla Musaylama xaq buu ku taagan yahay, qaarkoodna aadaanka ku daraya Musaylama rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, iyo weli maxay ku dareen? Waxay ku ashahaateen Musaylama rasuulullah. Soo maaha? Halkan Cali waliyullahi bay ka leeyihin. Halkii ashhadu anna Maxamed rasul laga odhay maxay leeyihin? Wa Caliyu waliyullah ayay halkan ka leeyihin. Shiicadii way ku soo gashay. Soomaali Geeska Afrika ka tegay, Karbala joogay oo Najif oo halkaa ka soo le 20 baanu nahay, shiicahaanu nahay bay ku leeyihin. Halkaasay ka leeyihin. Wata meeshan abaaruhu ka dhaceen iyo wasaaraddu eeraantii baa usoo dhuumatay oo xoogaa lacag iyo farallaa bay siiyeen, xaggaasay u jiheeyeen. Ila Soomaalida in badan baa diinteedu lacag tahay, maogtay? Marka horeba diin la-aan bay taagneyd, waxba meeshay kuma haynine. Dee adeer hagaajoona albaabka iska soo dhaaf baa lagu yidhi o dee maxaan ku diidi buu yidhi. Odayo madooni dooba xoor leh, maxaan ku diidi buu yidhi, soo ma halkii maris. Halkaasay dabeedna markaa nimankii la gaadhay. Kii aan inkirin raalli buu ka noqday. Fa rafacuu amrahum, muslimiintii warkooda maqlay waxay warkoodii gaadhsiiyeen ee u rafciyeen ilaa Cabdillahi Mascuud. Isagaa haysta gobolkan Kuufa, Ciraaq. Cabdillahi Mascuud saxaabigii bay idhaahdeen: nimankii berigii waxaa sameeyey Musaylamo raacay, maantana halkii way taagan yihin. Fa jamaca man cindah, wuxuu soo ururiyey ciddii ag joogtay min asaxaaba, saxaabadii rasuulka. Walaalkan yaa ka dhow buu yidhi, warbalkaalaya. Wastashaarahum, Cabdillahi Mascuud saxaabadii buu la tashaday. Hal yaqtuluhum? Maxaa lagala tashanaya? Waar islaam miyay yihiin mise islaam maaha? May, taa lagala tashan maayo. War waa gaala, waa laysku waafaqsan yahay taa. Hal yaqtuluhum, miyaan laayaa buu leeyahy, wa in taabuu, xataa hadday toobad keenaan, aw yastatiibuhum, mise wuxuun buu yidhaahdaa toobad keena oo waa la daayaa. Fa ashaara bacduhum, saxaabada qaar baa waxay idhahdeen, amreen oo ay ku taliyeen, biqatlihim. Cadi ibni Xaatim baa ka mid ah, nimanka hala laaya buu yidhi, min kayri istitaaba. Horta waa la laynayaaye, ma maca toobaddaa lagu laayaa mise waxaa la waritaan seeftu idin jeedina, bal aad Ilaahay la kulantaan idinkoo toobad keenaye, ma idin toobad keeni? Labadaa iyamaa la yidhahdaa, lamaba daynayo weeye. Marka halkan sida cad waaba caynka. Qolaa waxay idhahdeen Wa biqatlihim min gayri istitaaba, toobad bayaan lala sugin. Wa ashaara bacduhum biistitaabatihim, qolna waxay dhahen horta intaan la laynin ha toobad keenaan. Fastataaba bacdahum wa qatala bacdahum walam yastatibhum. Qolana wuu toobad weydiiyey, qolo kalena waxa weeyaan markaasi kamaba toobad dalbina, mar walba uu laayay. Kuwan la toobadda weydiiyey, kuwaa markaa arrintoodii la garowsaday, reerahoodii iyo caaqiliintoodii iyo odayaashoodii loo dhiibay, la yidhi nimankaa basar u sameeya oo xaalkoodana ka warhaya, hadday isbedeli waayaan soo sheega. Toobaddaa haddii markaa ay caddayn waayaan, ay waadixin waayaan, soo sheega. Qaarkoodna ummadduba ha ku quusatee, waxaa la yidhi suuqa bartankeeda geeya, dabeedna qoorta u dheereeya, u xiiraya, kolba waxaad u taqaanay madaxa ka jara. Saasaa lagu sameeyey. Saa waliba dadkii loogu yeedhay, la yidhi ciddii u baahan mashhadkaa waxaa halkaa ka dhacay ha la soo eego, ciddii doonaysaa soo eegto. Fata'amal raximaka Allah, bal u fiirsa, Ilaahay ku naxariistay addoon iyo muslimka ahay. Idaa kaanuu qad adharuu, hadday kuwani yihiin qad adharuu kuwa muujistay min alacmaali asaalixa, acmaal oo sharciga iyo islaamka ka mid ah oo saalixoo suuban, ashaaqa weliba aad iyo aadna u culusoo dhibaato badan. Ma adharu wixii ay muujisteen lamaa goortii tabara'uu min alkufri, markay gaalnimadii Musaylima rumaysnaayeen ka soo noqdeen, ay ka beri noqdeen, wacaaduu ila alislaami, islaamka u soo noqdeen, walam yadhar minhum, iyaga xaggooda kama muuqanin, kama soo daahirin, ilaa kelima, kelmad keliyin baa laga arkay. Akhfuuha, kelmaddana way qariyeen, kelmaddana way qariyeen. Oo maxay ku saabsantahay? Fii madxi Musaylama, Musaylamay ammaaneen. Laakiin samicahaa bacdu lmuslimiin, muslimiintii qaar ka mid ah soo maqlay, kale way qarsanayeen. Waxay culimmadu sheegeen, siday shuraaxda qaarkood idiin qorayaan, inay qaarkood ku aadaamayeen saan soo sheegnay Musaylama rasuulullah markay aadaanka ku dareen. Bayhaqi iyo bandhaskaa keenay iyo Daxaawi, riwaayadda Ibn Abi Shayba iyo Nasaa-i iyo fi lkubra, Ibn Abi Shaybana markaa musanifkiisa. Faqara'a lahum imaamuhum bikalaami Musaylimata alkadaab, imaamkoodana xataa wixii uu qur-aanka ka dhigayay, alfiilu malfiilu wamaa adraaka malfiilu lahu daylun dawiilu. Wuxuu dhuraya mataqaana maroodiga buu yidhi. Muxuu yahay maroodigu? Maroodiga maxaad ka taqaanaa? Gacan dheer buu leeyahy, waa qur-aan buu ku leeyahy. Wabaru yaa wabaru, bahal yaroo bakaylaha u eg buu halkan ku tirinaya, waa qur-aan buu leeyahy. Dumarku wax kaga sheekaynaya, waa qur-aan buu leeyahy. Gabar sajaxale nebinimo sheegatay ayuu naan isku darsanay nebinimada, suyadiina guursaday, iyadana kooxay ka hor kacaysaa saylada, anna intana nebiyadu ahay, adna nebi baa tahay. Way iscaashaqeen. Markaa kay nebiyadda u ahayd baa yidhi nebiyadoodii waad guursatay, dee maxaad u siinaysaa yarad? Markaasuu inaan idinka dhaafo cibaadada, salaad baa tukanina, ilaa anaa nebiya buu leeyay, nebinimada ka sarreeye. Qaar baa laga dhaadhiciyey waxaasoo kale. Deedna teendhuu la galay, wuxuu qur-aan ku sheegayo u akhriyey, isagoo kaga sheekeynaya dumarka iyo xashmigoodii waxay wixii oo kale uu markaa u akhriyey imaamkoodu reer Bani Xaniifa. Haada iyadoo caynkaasi jirto, lam yatawaqaf axadun fii kufrihim kullihim. Weliba saxaabadii muslimiintii markaa joogay hal qof hal diidan may lahayn, kama hakanin gaalnimo aynay dhammaan gaaloobeen, kii waxaa ku hadlay iyo kii hoos joogay ee ogolaa aan ka hadlinba, almutakalim walxaadir, kii hadlayay iyo kii goobjoogga ahaa, alladii kaasoo lam yunkir, kan hadlaya aan ku diidin. Walaakina ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen saxaabadu, hal tuqbal towbatuhum aw laa? War toobad ma laga aqbalaya? Horta toobad ma weydiinaa mise seeftaan marinaa? Walqisa fi saxiixi Albukhaari buu yihi sheekh, Saxiix Albukhaari bay ku jirtaa buuhi qisadani, laakiin qisada Saxiix Albukhaari laguma hayo. Waxaa wariyay Abu Daawuud kitaab aljihaad baabu fi rusul, Axmedna musnadkiisuu ku wariyay xadiis Cabdillahi bn Mascuud, Cabdirasaaqna musanifkiisuu ku wariyay, Ibn Abi Shaybna musanifkiisa, Nasaa-ina kitaabkiisa markaa Sunan Alkubra, Ibni Xibbaanna saxiixiisa, Bayhaqina Sunan Alkubra. Xaarisa ibn Mudrib ka warinaya. Waxaanu yihi Xaarisa, subax baan la tukaday buuhi Cabdillaahi ibn Mascuud. Dabeedna markii uu salaamo naqsaday nin baa kacay, waxa uu sheegay warka nimankan ay wadeen, inuu masaajidkii reer Bani Xaniife tegey, waa masjid Cabdillaahi binu Nawaax ninka la ydhaah. Deedna uu ka maqlay mu'adinkoodii isagoo le laa ilaaha ila Allah wa ana Musaylamata alkadaab rasuulu llah. Waxaana maqlay markaa ahlulmasjidkoodii Arrintaasay maqleen, kamanay hadlin. Cabdillaahi baa yidhi, yaa jooga halkan saxaabadaydii? Soo baxa buu yidhi. Rag baa soo booday. Waxau idhi, ii keena ninka Ibnu Rawaaxa laydhaa iyo raggiisa. Waa la keenay. Waan fadhiyaa buu leeyahy Xaarisa Ibnu Mudarib, waan fadhiyaa buu leeyahy goobta. Wuxuu yidhi Cabdillahi ibn Mascuud, wuxuu weydiinaya Cabdillahi ibnu Nawaaxa, waa imaamkii nimanka reer Bani Xaniifa ayuu weydiinayaa. Wuxuu ku leeyahay, war markaad sida noqotay, xaggaad marisay qur'aankii aada akhriyi jirtay? Wuxuu ihi, kuntu attaqiikum bihi, waar seeftiinaan iskaga ilaalinay buhi, qur'aanna maan doonayni, seeftiinna ayaan iskaga dhowrayay buhi, waan qarsanayay waxayga. Waxa uu ku yidhi, soo toobadkeen. Kama toobadkeenaya buhi, caynkaasaan ku sugnaanaya. Kacab ibnu Qurada ayuu amray Alansaari, suuqa gee buu yihi, madaxana ka jar. Waxaan maqlay Cabdillaahi ibn Mascuud oo leh, qofka doonaya inuu ku farxo Ibnu Rawaaxa oo la dilay oo suuqa yaalla inuu arko, suuqa ha u baxo. Xaarisa wuxuu yidhi, waxaan ahaa kuwii baxay ee soo egay iyo raqdii meesha la dhigay. Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu la tashaday dadkii, waxdaasuu kala tashaday. Isagoo Cadiy ibnu Xaatim waxa uu leeyahay hala laayo. Jariir ibnu Cabdillahi Albajali iyo Ashcas isaguna waxa uu leeyahay markaasi laamay, toobad weydii oo waxaad u dhiibtaa reerahooda iyo odayaashooda, waa inay toobaddaa ku sugnaadaan. Markay toobad keenaan, toobadooda inay sugnaato, reerahooda ha ka war keenaan oo ha ilaaliyaan. Deedna cashaa'irtoodii ayuu u tala saartay. Taxaawi iyo Mushkil Aathaarku ku soo saaray, baabu mushkil maa ruwiya can rasuuli llahi sal l slam maa yadullu calaa lusuumi alkafaalaati fi lanfus, kafaalada in la laasimayo xagga nafaha. Fa ayna hada min kalaam, warkaa laguu sheegay, fa ayna haada, xaggee buu ka taaganyay, min kalaami man, cid hadalkeeda, ciddoo yascumu ku andacoonaysa annahu min alculamaa, culimmada waxaa markaasi inuu ka mid yahay, wayaquulu uu leeyay albadwi reer baadiyaha maa macahu min alislaam shacra, islaamnimada shacra xabatirina kama hayaan, ilaa annahum yaquuluun, keliya waxay leeyihiin laa ilaaha ila allah, intaasun bay odhanayaan. Wamaca dalika, haddana iyadoo intaas jirto, yaxkum biislaamihim, haddana islaamnimadoodu xukumay, bidalika waxa ay ku sugan yihiin islaamnimo ugu xukumay iyo kelmadda tawxiidkay ku dhawaaqeen. Ayna haada, kaasi xagguu kaga sugan yahay, mima ajmaca calayhi saxaaba, saxaabadu waxay isku waafaqeen, oo xaggee isku waafaqeen, fii man qaala, ciddii ku hadashay tilka almaqaala, kelmadda aynu soo marnay iyo weedha iyo jumladaynu soo marnay iyo hadalka ile Musaylama xaq buu ku taagnaa, intaasay ku hadleen, inta madaxa lagaga guray lagu gaalaysiiyey, maca kii dhegaysanayay ee ka aamusay warka, Musaylama xaq buu ku taagnaa, intaasay ku dhaceen. Aw xadaraha walam yunkir, kii ku hadlay iyo kii fadhiyaan diidin isku meel baa la mariyey. Bal daba fiirso, adiguna waxaad fadhidaa meel Ilaahay lagu caayo oo diinta lagu caayo oo nebiga lagu caayo oo islaamnimo lagu caayo oo wixii la ixtiraamayey xurmada lahaa muqadasaadkii o dhan la caayo, waanaad iska fadhidaa. Ilmo dhiiga inaad dhigta iska daayo, xataa maad dhididin Ilaahay dartii. Islaamnimada haysaa maxay tahay marka? Islaamnimadaad haysa aad ku sugantay maxay tahay? Ilay kan gaalnimada ku dhawaaqaya kala joogaan inkiraynini waa isku xukun. Mustadcafna maaha la gumaystay oo baqanayo nafta yar furanaya maaha, ee hadduu doonayo wuu doobinayo, wuu doobin karaa, wuu hadli karaa. Mar baamayn markaa xataa nafta la waayana xaqa inaad caddaysaa waajib noqonaysa. Xagguu kaga sugan yahay? Saxaabadu way isku waafaqeen hal dabala inay gaalo yihiin. Kuwan iyo kuwani maxay ku kala duwan yihiin? Waxa weeyaan yani alfarqu hunaaka farqun shaasic kamaa bayna almashriq waalmaqrib, yani waxaa u dhexeeya wax la yaab leh. Kuwan maanta loo diidaya gaalnimadan islaamba waxba ka haynana waa shahaaduunbay ku dhawaaqayaan laa ilaha illa allah. Kuwa gaalnimada lagu xukumay ee la isku waafaqay baa wax badan oo kuwani aanay islaamka ka samaynayn samaynayeyba, oo wax badan kaga xagga islaamka uga sii daahirnimo badnaa waxay samaynayaan xagga daahirka. Masal waxaa looga dhigay yani labada shay markay kala fog yihiin beydkan gabayga ah: saarat mushriqatan wasirtu muqariba, shataan maa bayna mushariq wa muqarib. Ama gabdhaha ka hadlo ama wuxuu doonaha ka hadlay, wuxuu ihi saarad way dhaqaaqdo, way socdaashay, mushariqa xaalay tahay, mushariqatan mid xaggaa bari qabatay, bari bay ka carceertay. Wasirtu anna waan socdaalay, Muqariban xaalaan ahay mid galbeedaystayoo dhinaca galbeed u kacay. Kii beri u jeestay iyo kii galbeed u jeestay goormay isu imanayaan? Waa kala jiiteen, soo maaha? Wuxuu ihi shataan waxaa kala durugsan maa bayna mushariq wa muqarib, mid beriga joogay iyo mid galbeedka joogay inta udhaxaysaa kala fog. Manhajka ay saxaabadu isku waafaqeen ee toosan iyo kuwa maanta kuwan u cudur daarayaa hee waa kala fogyihin ee culimada sheeganaya, ee culimada sheeganaya, ee dadka gaalnimada baarka ugu fidhaya. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiga igu sheekhu yidhi, innii acuudu bika, waxaan kaa magan galay, an akuuna inaan noqdo miman duulkii mid ka mid ah qulta fiihim, rabbi oo aad ka sheegtay sida tan. Ilahay muxuu yihi markuu duulkaa ka warramay? Waa munaafiqiin. Suurat lbaqara aayadaheeda 13-ka munaafiqiinta lagaga warramay bay ka mid tahay ee hore hore. Falamaa goortii adaa'at maa xawlahu dahaba allaahu binuurihim wa tarakahum man istawqada naaran buu ahaatee. Nimanka munaafiqiinta tusaalahooda qudcur baa dhacay, dhulka oo dhami daah madow saaran yihin, daruuro madow ku daboolan yihin, indhaha haddii faraha laga geliya aad arkay markay Soomaalidu tidhaahdo. Dabeedna mid baa dalboo yidhi isagii saxaabtiisu si ay u helaan iftiin dab ha la shido. Dabeedna dabkii baa la shiday. Falamaa adaa'at markay iftiimisay maa xawlahu, kan dabka doonayay hareerihiisi markay u iftiimaan, dahaba allaahu binuurihim, baa Ilaahay nuurkii kala tago ka baktiyey. Wa tarakahum, wuxuu Rabbi ku dhaafay fii dulumaatin, mugdiyo, laa yubsiruuna, waxba aanay arkayninba. Mugdiyadaas maxay yihiin? Waa habeen. Haye, dhulkana daruur baa dam ku ah, dab baa la iftiimiyey, indhihii iftiin bay arkeen, soo maaha? Dam haddana waa laga baktiyey. Madowgii hore dhulka daa'imka ku ahaa iyo madowga ka dhashay marka indhaha nuurka laga baktiyo waa iyaba daran marka laga baktiyo. Nimanka munaafiqiinta caynka ah waxyiga Qur'aanka qalbigooda soo maraya, bidhaan nuuruu ku samaynaya, markaba dib bay isu rogayaan, Ilahay baa ka madoobeynaya. Saasoo kale ku dhacayaan, sidaasoo kale ayay ku dhacayaan. Ilaahay naga badbaadiyo. Maxay noqdeen ba Ilahay yihi? Summun waa jamcu asam, waa kuwo dheganaa. Sanqadha way maqlayaan, mikrofoonka way maqlayaan, soo ma ogid? Laakiin maqal ay ku intifaacaan oo xaqii uu qalbigooda gala maaha. Bukmun waa jamcu abkam, abkam waa kuwa afla ayaa la yidhi, ma hadli karaan macnaha. Waar waa kuwan qaylada iyo sarsarada iyo telefishinada iyo jaraa'idka iyo iclaamka adduunyada wareeriyey oo cidi kama hadal badna, laakiin hadal xaq lagu hadlo ma jiro iyaga agtooda. Xaq bay ka afla yihiin. Alla qabay afkana waa yaqaan, haddana waa ka agnaana buu yidhi, soo maha? Waa ka agnaan, xaqay agnaan ka yihin. Cumyun waa jamcu acma, waa kuwa indhala, indhuhu kama madoobe, iftiinka laabadda waa u muuqdaa, gebiga iyo bannaankana way kala arkayaan, laakiin wax la yidhaahda xaq iyo dariiqa toosan ma arkayaan ee loo tilmaamayo. Fahum iyagu laa yarjicuuna, kuwo dalaalka iyo waxa iyo gaalnimada ka soo laabanayana maaha. Ilaahay abuurtay baa ka quusiyeyba dadka in laga rajeeyey inay soo laabtaan. Waa munaafiqiin weeyaan. Ilaaha aan kuwaa nagala mid dhigin baa ayaan u mahadnaqaynaa buui, oo waan ka magan galay inuu kuwaa nagala mid dhigo. Walaa miman, waxaan ka magan gelaynaa inuu nagala mid dhigo. Walaa miman qulta fiihim, ilaa waxaan kaa magan galay inaan ka mid noqonno kuwa aad ka sheegtay. Ina shara dawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Ina shara dawaab, addawaab waa jamcu daaba. Daaba kulamaa daba calaa wajhi alardi, wixii dhaqaaqay dhulka korkiisa dhaqaaqa waxaa dhaha daabad. Afariyaadilaha markii dambe loo bixiyey, laakiin dhammaan wixii dhaqaaqa dhulka korkiisa waa daabad. Waxa Ilaahay daabad dhaqaaqda dhulka korkiisa abuuray ka ugu sharka badan cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, assummu waa waxaa xaqa ka dhiganaa, albukmu ee xaqa ka afla, aladiina duulka kuwaasoo laa yacqiluuna, aan waxay fahmayaanba jirin. Waa munaafiqiin. Sama walbana way joogaan, ardaagaagay fadhiyaan. Waryaa ardaagaaga, ardaaga beeshiina soo ma taqaanid, iyo soodinta xuduuddiina soo ma taqaanid? Way fadhfadhiyaan. Allah kuu yaqaana, annagu farta kuguma naanfiiqin, xaalkooduna waa daahir. Daliilka saddexaad inoo dah maanta, labadaa daliil Ee mustasaaqa ee hunguriga si fiican u maraya, ee laabtiyo sadriga ka daadegaya, ee xaqa ku iftiiminaya, ayaynu horta dib baynu faalladooda ugu noqonnay, kuwaasoo nafteennaynu u sheegayna. Bahashii islaamnimada ahaa hamoodin dameerkii qolqolka kuugu dabranaa. Dameerka meesha waa ka muuqdaa. Islaamnimadu inay dabarkiiyo seetada kaa goosan karto ee kaa fakan karto ood waayi karto waa laguu caddeeyey. Qaar badan oo waayeyna, kuwii hore u waayey la midana fartaa laguu saaray, fartaa laguu saaray. Allahayna waafajiyo. Runtii kitaab kasta oo ka mid ah kutubta islaamka inaynu barannaa waa jecelay, mid kastana inaynu baahanay maalinta aafaaq buu inoo furayaa. Waxaan se aada niyadda ugu hayaa kitub iyaduna axkaamta sharaa'icda inoo kala dhigdhigta iyo weliba gaar ahaan cibaadaadka iyo macaamilaadkaba oona aada ugu baahanno, dadku raggu dardar u qabaan oo had iyo goraal marka masale ka mida lasoo qaado waata dee seefaa la isula baxayo, sidanaa saxa, sidanaa saxa, soo maaha? Mid markhaati inoo noqoto, inu marjac inoo noqoto, inaan war kitaabkeennu wuxuu yidhi ayaanu rajayn doonaa waqtiyo soo socda markay ugu yartay kana haynoogu xigee inaan dhigan doono. Haddii waqti kale helana waan dhigan doona.